Qodobka aynu ka hadlanaya biyaha, in badan baa biyaha laga hadlay. Baahida biyuhuna intaa waa sii kordhaysaa. Innaguna ajanto kasta dee biyaha waa ku soo qaadanaa, haddana wax tallaabo ahoo qayladeennu ay kordhiso anugu garan maayo. Tanna tii hore uunbay la mid tahay. Caasimadda biyo ballaadhinteedii waa laga hadlay. Annagu waxaan ka hadlayaa gobolka Sool. Gobolka biyo la'aan baahsan baa ka jirta oo ilaa inta ay xukuntaa waa lagu soo hayaamay, waa lagu soo guuray. Roob yaroo aan badnayn baa ka da'ay, Ilaahay ummaddii waa isugu keenay, biyo la'aanina way ka jirtaa. Dhibaatada kale ee sii haysata waxa weeyaan, haddii wax laga helo biyaba ah, waxa weeyaan waa biyo qadhaadh oo xoolaha iyo dadkaba aan waxba tarayn. Dowladda Somaliland dhowr jeer waxay tidhi biyo macaan baanu gelinaynaa magaalada. 2018-kii waxay yidhaahdeen 5 malyan baanu haynaadoo biyo macaan baanu Laascaanood ku gelinaynaa baa xukuumaddu ay tidhi. 5-tii milyan iyo biyihii macaanaa ilaahay hadda waa la sugaya. Niman bareefalahoo isu tegtegay baa biyo aan quality-goodu fiicnayn ka sameeyey. Iyaguna waxa weeyaan waa dhigmiirato. Dowladdu ma ay maalgelin, iyagaa ismaalgeliyey. Lacagtii dowladda, wakaaladii dowladdu ma shaqayso, isuduwaheedu wax lagu qabtaa ma jirto, shaqa kama socoto, waa fadhiid. Laascaanood waxa fadhiid gareeyey xaggii dowladdana dee biyo macaan waa laga waayey, biyogelin horena kuma jirin, muxuuba dee qaban. Kuwaasoo aan xoogaaga yare magaalada geeska xagga bariga xiga ayaa waxaa ku jira biyaha yare ay soo gaadhaan oo meel goojacdirada laga soo qaadaayo. Waxaa la isku raacsan yahay wuxuu cabbaa inay ku dhintaanba maye waaba ku run ahaantii waa biyo quality-gooda aada u liito. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynuhu wuxuu sheegay dhaamam in loo bedelayo oo uu dalka dhaamam laga samaynayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, dhaamamka bal haddii Ilaahay idmo kuwa ugu horeeya xagga bariga waa inaad geysaa, maadaama ballanqaadkii hore ee dowladdu uu baaqday. Bal kaas waxaan leeyahay madaxweyne, bal dhaamka ugu horeeya gobollada bariga ka qod haddii Ilaahay idmo, si ay dadka u soo gaadhaan. Gobollada kale way isdhaamdhaamaan gobolladu. Wixii hore ee aynu awal ka caban jirnay, abaar baa maanta timi. Guri aan laga cabanayni ma jiro, reer aan qaylinayni ma jiro. Biyo macaan iyo kuwo qadhaadh labadaba waa loo baahan yahay. Anigu waxaan leeyahay dowladda qurayaynu ku hadlayna, bal biyo xidheennada intaan isku tashanno, bal togaga aan xidhanno oo aynu si aynu dee abaartan ina ku soo fool kale aynu uga baxno, bal biyaha aan xidhanno, gacmaha aan isugu geyno. Cid gaar oo haddeer aan dee ku durana garamayne, xukuumadduna waa firigfirig leedahay, laakiin dadaal badan baa loo baahan yahay. Biyo macaan iyo kuwo qadhaadh labadaba dalku waa u baahan yahay. Anigu biyaha macaane aan sheegay waa uun gobolka Sool. Ballanqaad hore aan xukuumadda ka haysanay, kii uun baanu daba joognaa. Waxaan leeyahay dalka biyihiisa haddaan gacmaha la isugu geyn ka bixi mayno dhibaatada. Dee Ilaahay raxmad khayr qabta iyo nabadgelyo hayna siiyo.